Gebiga Laascaanood ba baabiin lahaa. Muuse sagaalkaa bilood buu tudhayey, Laascaanoodna wuu ilaalinaya shacabkii maatida. Wuxuu aaminsanaa inay Somaliland yihiin.
Maxamedow, waay Waay Maxamedow,
Marka maanta inaad afkii ku hadashaan ree wadaniyo afkii Dhulbaanta inaad ku hadashaan, ceeb, shame on you baan leeyahay, ceeb
Ahaa, waa dhegeysaad Waa ku dhegeysad, eeg Maxamedow, qolka Mahdiyo may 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 Mahdiyo, Mahdiyo kaadi, Mahdiyo kaadi, Mahdiyo abtu kaadi.
Abti ma idin dhex galaa? Abti ma idin dhex galaa?
Maxamedow, qolku waa qolkaagii, waan ku dhegeysay, muudkaasaan ku jiray. Mid baan kuu sheegay, Maxamedow, waxaa tidhi oof wareen inay yaroo dib jira weeye oo halkaa galay, isagiiyo Muuse Biixi same shit weeyaan. Waan ku cadaynayaa niyow, adigu dhankaad jeceshahay baad hadalka ula kacaysaa, hadalka dhankaad jeceshahay Maxamed oo ula kicin. Muuse Biixi shalay intuu Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne dalkan ka ah halkaa qori qaatay buu yidhi, niyow dowlad tuuli talin mayso oo anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigu hay baraniyow. Muuse Biixi markuu shalay toole hadalkaa lahaa ee xabadda qaadanayay, markuu oof wareen shalay toole buurtaa joogay iyo isaguna xabadda qaatay, farqiga u dhexeeyaa muxuu noqonayaa? Waa same shit. Laba nin oo isna dowlad buu ka horyimi, xabad buu qaatay, wuxuu yidhi waxbaan dilayaa. Kana Muuse Biixi buu ka horyimi, xabad buu qaatay, wuxuu yidhi waxbaan dilayaa. Labadaa nin isku dembi weeye, isku mid weeye, isku macnaha xeer weeye. Haddii haddaba Muuse Biixi tiisii ay xalaal tahay oo ay daahir tahay oo ay gobonimo tahay, abti kana rasuul buu noqonaya. Maxamedow, hadalka cad baa fiicane. Mid kalaan kugu daraya, Maxamedow, Muuse Biixi miidiyaha waxaa ku jirta isagoo nin yaroo miskiina intuu dukaankiisii ugu tegay uu rartay, markuu lacagtii weydiiyu yidhi aakaha afkiisa weydiiniyow, aakaha afkiisa weydiiniyow. Laakiinse annagu dee of wareen kamaanan arkin intuu dad masaakiina hantidooda gaari ku rarto uu yidhaahdo aakaha afkiisa weydii. Ani wey Maxamedow, Muuse Biixi aniga haddii aad adigu oof wareen dembiile u taqaanina, anna Muuse Biixi baan dembiile u aqaana. Haddii aad Muuse Biixi dembiile u taqaanina, anna markaa laga yaabo inaan dhahdo waa dembiile. Laakiinse intaad adeerkaa madaxa Maxamedow ku sidatid iyo inaa walaalo biyaha hoostooda isu marine, anna adeerkay madaxu ii saaray. Maxamed, hadalkuna saas ku koobaya.
Waay, horta in badan waad hadashay. Niyo anigu waxaan jecelahay
Maxamedow, de astaamaha ururadana badiyo, saddexdan xisbi imika ururay noqdeen, inoo badi.
Way
Oo celiyo Kulmiye Wadanimo waa dhaceen hadda laba ururee, soo ma ogid?
Ururmaan soo saaran, kuwa madaxweynayaasha u tartamay maan soo saaray. Ururadu de iyaga soo saaraan, xisbi ha noqdaan. Horta saddex xisbi baan soo saaray.
May hadda de waa ururo wixiiba, soo ma ogid?
Dee haye, madaxweynahan ka hadlaya anugu, saddex madaxweyne u tartamay baan sheegaya.
Madaxweynayaashii Masar calmaanta astaamii baa saaran.
Waa astaamahoodii madaxweynayaasha. Markaa niyow, marka taal inankaas horta eeg, waniyo anigu reer Wadani ama nin dhalinyarada Wadani haysata, Wadani taageera, horta inay qabyaala jirto waxyaabo badan baan anigu arkay. War maanta haddii aan anigu ahay nin qabiilaystaa oo maanta aan qabiil afkii ku hadli karo ama aan dee aanan ku hadlaynba, xataa ninka aan matalay ay matala aan ku taageeri lahaa qabiil, wallaahi waxaan aaminsanahay in intan bareero maanta Muuse cid iga xigtaa ma jirto. Habar Awalka sokow dee adeer baanu ahaanu afarteen ma abakoriyo adeerkood baan ahay, adeer baanu dad anaa ugu dhow in waan taageeri lahaa, halkaasaan muujin lahaa 24 hours. Muuse mooyaane waxaan odhan lahaa adeerkay xataa taariikha iyo siyaasad ay dalkan qabtay 7dii sano jooga Kulmiya ayna sheegin waan ogahaan soo bandhigi lahaa, dhulkaa gariiri lahaa, mashriq iyo maqrib baan ka tuuri lahaa waxqabadka uu qabtay Muuse Biixi iyo waxa ku dhacay intii qodxoodoo loo dhigay ee uu ka dulbooday qaar iyo qaar ku istaagayba waan soo bandhigi lahaa iyo cidda u dhigtayba. Qabiilkaasaan ka ahay haddaba. Laakiin anigu Maxamed ahaan waxaan qiraa nin cuqdada haysa ma ihi. Shalayba Siiraayaan taageersanaa, Daahir Yaalaan taageersanaa. Waxaan qiraa Muuse Biixi inuu xagga qarannimada Somaliland kaga wanaagsanyay ninka la Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, labadaa nin la tartamaya, especially weliba Cabdiraxmaan Ciro. Sababtuu uga wanaagsan yahayna waxa weeyaan caddaymo fara badan baan hayaa. Haddaad tiraahdo soo bandhig caawa, one hour bay u qaadanaysa inaan gebiga soo wada bandhigo, ilaa xataa Cabdiraxmaan Ciro codadka Boorama kaga markuu joogo.
Taasi Taasi Maxamedow, waxaan u arkaa waa qalad kelmaddaas inaade.
Inaan hadhameeyo.
Okay, ku soco.
Anigu eeg, inaan waxaanan caddaynteeda ahayn kama hadlo. Cabdiraxmaan Ciro inaadan caddaymahayga baan haya inaanu qarannimada lagaga wanaagsan yahan kuuri Somaliland Muuse kaga wanaagsan yahay. Khaladna aniga adiga xagga hadday khalad ka tahay xaggay kama aha. Saddex nin baa kala dooranaya, saddex nin way iyagaa is iibinaya.
Dee anigu ninkan iibsan baan qaadanaya ee 7da sano aan soo arkay, aan arkay muxuu qabtay dalkan, muxuu qabtay. In markii waxqabadka arrimaha gudaha anu kuma taageera iyo waxyaabahan kale. An keliya Muuse qodob baa kula socdaayo, waa qarannimada Somaliland. Aniga Somaliland baa igu weyn, Somalilandta kula socda, laakiin waxaan aaminsanahay nimankan kale inay yihiin tuugtii shalay dalkan dhacday oo curyaamisay ee Somaliland la hadhaan aaminsanahay. Shalay tole markii Ankara la tegey, shir jaraa'id bay qabteen Xirsi iyo waxaan jeedaa Giri Kanaakari markii la tegey.
Nimankan aad sheegaysaa xisbiga ma haystaane, waxa ku sharaxa Cabdiraxmaane.
Inaad dhegeysahay.
Cabdiraxmaan baa qaran dhacay markaa.
Inaad hadayuu dhacay.
Cabdiraxmaan yuu dhacay? Noo sheeg ciduu dhacay dee.
Inaan anaa kuu sheega, dhegeyso. Anigu Cabdiraxmaan si toosan ula kulmay, personally baan ula kulmay. Anigu Maxamed Cabdiraxmaan ula kulmay, su'aale aan weydiiyeyna wax badan baa iga soo dhex baxay. Iska su'aal aad u muhiimsan baan weydiiyo, waxaan ku uri 26-ka Juun baad had iyo jeer ka doorbida 18 May ood culayska saartaa, sababtu maxay tahay? Wuxuu taa aaminsan yahay Somaliland waxay ku soconaysaa 26-ka Juun. Muxuu aasayaa markaa? Wuxuu aasayaa
Eray ma ka idhaa halkaa?
Eeg.
Mahdi oo abtuukaadi ninkaas hadalkaa soo dhigee.
Okay, ku soco waaye, Ciro adaan kuu daayay.
Eeg, anigu Eeg, inaan anugu waxyaabahaas kale waa tusaale. Inaan anigu waxaan aaminsanahay haddaan imika caawa tiraa soo bandhig soo bandhig caawa haddaan tiraahdo Cirro waxuuna codadkii xataa waxaan hayaa Boorama uu ka lahaa maalin uu dhalinyarada Boorama kicinayay.
Ha, su'aalaha noo su'aalo khatar aanu haynaa caawa.
Markuu baarlamaanka joogay codadkiisi baan hayaa. Cirro kadaalig anu waxaan aaminsanahay in Somaliland qarannimadeeda uu ku liitaan aaminsanahay, uu Muuse kaga adagya kaga fiicayay. Maanta mandaqada halkayn marayna waan arkaynaa. Soomaaliya waxay gaadhay maanta oo ugu dambeysay markab baa kusoo xidhay reer shidaal baa la bixinaya. Khudbadda markuu Xasan Sheekh Maxamed khudbadeynaya muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku soo daray Somaliland. Sababtuna maxay tahay? Meel uu istaagu garan waayey waxaan uu ciidamada Turkiga u keenay. Iminka Etoobiya maanta qoraal bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Etoobiya waxay tiri Turkiya haddii aad faraha la soo gasho reer siiga ama badda Somaliland, in wixii kaaga yimaada adaa ku shuqule, maraakiibteeda annaga reer siiga imanayaan. Tabtaasay ula hadleen. Waana halka taagan tahay. In haddaba cadaawadda aynu yeelanay iyo maanta Soomaaliya cadaawadda halkay marayso aan ognahay, Jabuuti kadaalig, cid walba maanta Somaliland kusoo waajahan oo cadow ku ah, ilaa xataa kuwa gudaheena oo cadowgaa la shaqaynaya, cida doonaan ha noqo, xataa anigan adeerkaygu xiga ha noqdee. Waxaanu anu waan aaminsanahay ninka inaga saari kara shalayna inaga saara halkaa ina gaadhsiiyo waa Muuse Biixi. Dhab marka laga hadlo, Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta ahaan lahaa, wallaahi waxaan aaminsanahay odhan lahaa Turkiga waxaan ku shiranaa Jabuuti iyo Ankara taganaa kaalay inuu odhan lahaa baan aaminsanahay, oo wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya aan soo celinaya inuu odhan lahaa baan anigu aaminsanahay, oo dalkan wiiqi lahaa.
Iyo Maxamed uu soo kobacay baasha waa ku dheeraatay.
Marka inaad adigu Dahablow af qabiil baad ku hadashay, anuu af qabiil kuma hadlo. Waxaad ka hadashay
Okay,
Horta siyaasad ka dhiga qabiilka joojiya, su'aalaha haynaa Maxamed.
inaad
Ilaa shaago u kaadi.
Waayo shaarka
Shaago inaa ila calayhi kaadi de kelmadaas aan odhanaya.
Ma horta guul Dahablow, Dahablow kaadi su'aalaha
Yar
Dee shaago u kaadi baniyo inaad de shaagow.
qabiilka siyaasad baa laga doonaya.
Bila calayhi Shaago mu fikinaa.
Hadalkaa ka baxay. Inaad waxaad tiri, waxaad soo qaadatay af qabiil baad ku hadasho, waxaad soo qaadatay Muuse shalay wuxuu yidhi ana wax dili karaa duca qaadan maayo oo dowlad tuur laga talin mayso. Ilaa taariikhda kaa khaldan haddaba may ahayn dowladdii Cabdiraxmaan Tuur may ahayn markuu saa lahaa. Waxay ahayd tiina Cigaalo, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Nin jaamacyaro dhaabaa haysta erboodka Hargeysa, waa la wada ogyo taariikhda haddaanan hayn. Waxa socotay dagaalaha socday, marka inta lasoo rido hubka laga soo rido Dumbuluq laga soo rido ayaa waxaa lala dhacayay daantan Habar Washu degan tahay baa lala dhacayay 26-ka Juun iyo eeridan Gacalibax. Markaasaa dhalinyarada maalin walba la leynayay. Kadib markay aduu dhinac Cigaal wuu la hadlay, ergaa lagala wuu diiday. Muusa markii dambe loo xoodhay iyadoo halkana xabaddu ka socotayna joogsanayno saar ilaan hubkii Habar Awasho dhan waa laga qaaday, dhinac Cigaal uu ka qaaday, laakiin Garxajku markaa hub may dhigin, may dhiibin, waan ognahay. Saaratuga meesha marasoo ka soo hadhay faqashtii. Marka waxaan toobtaasu ku keenay anoo wax dili karaya duca qaadan maayo, yacni anoo dowladnimadeedu shaqaynayso oo cid kasta oo dowladdeeda ka hor timaada gacan bira ku qaban karaya, dee duca qaadan maayo. Marka berigaa idinkaa dowladda ka hor yimid saasoo taariikhdu saas laakiin anigu waan ogahay inaan cudada weli idin haysaa oo Muusa berigaa waa jira.
Way Maxamed haddaba Waa ku dheeraatay. Okay, waa Maxamedow, laba kelmadood baan Maxamedow, Horta Maxamedow dhegeyso, waa hadashay, dee ku dhegeystay. Horta Maxamedow, mid waan kuu sheegayaa. Waxaa tihi xisbi ma taageero, laakiinse waxaa tihi Muuse Biixi baan taageera. Anigu kuma diidani Muuse Biixi inaad taageerto. Waxaa tidhi Muuse Biixi waxaan aaminsanahay dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u fiican yahay, inuu isagu maanta dhibaatooyinka ama haddii cadow kusoo duulayo ninka keliya difaaci karaya inuu yahay. Waxaa tidhi Ciro nin maanta qaranka lagu hadlayn karo maaha. Maxamedow, anigu waxaan ku leeyahay, anigu xisbi ma taageere, Ciraan taageera. Ciro Baan taageeraa. Waxaan aaminsanahay Ciro inuu yahay ninka keliyaatee maanta Somaliland u baahan tahay. Maanta Somaliland u baahan tahay. Maanta, Maxamedow, Somaliland god madow bay kusii dhacaysaa. Cid kale kuma ridin, Muuse Bixi baa ku riday. Qaranka difaaciisu, Maxamedow, ma wuxuu noqonayaa in ciidamadii shalay joogay Tukaraq ay maanta Oog joogaan? Qaranka difaaciisu, Maxamedow, wuxuu noqonayaa maxaabiista ku xidhan Laascaanood, askartii qaranka Somaliland iyo taliyayaashii iyagoo halkaa ku xidhan, aanu Muuse Bixi windhay intuu saxaafadda isa soo taagay aanu xitaa afkiisa kusoo qaaday ragga halkaa ku xidhan? Qaranka difaaciisa, Maxamed, wuxuu noqonayaa ciidamadii Gooja Cadde joogay iyagoo ay iyo kuwii Maraaga joogay, iyagoo kuwa Maraaga jooga aan cidina information siinin, cidina waxba u sheegin, in kuwii Gooja Cadde joogay lasoo raro? Ma wuxuu noqonayaa qaranka difaaciisu? Inta badan waxaan arkaa idinkoo ku ololeeya ama meelaha ka yidhaahda ciidamada maxaa ku dhahday jabkaaga ka dhacay wadan iyo wax noocaasa ka dambeeyey. Maxamedow, dadka bini'aadamka caqligooda in la caayo ma fiicna. Dalkan nin baa loo dhaariyey, Madaxweyne Muuse Biixi baa loo dhaariyey. Generaalka ciidamadu amarka ka qaataane ugu sarreeya weeye Muuse Biixi, ku-xigeenkiisuna waa Nuux Taani. Labadaa nin amarka ay bixiyaan unbaa ciidanku meela ku tegi karaa, meelana kaga soo bixi karaa. Sababta ay ciidankii iyagoo Maraaga jooga amarka u siiyeen inuu kuwii Gooja Cadde jooga ay soo baxaan oo ciidankaa bartaa lagaga yimaado, taasi waxay ahayd, Maxamedow, assassination. Waxaa tidhi waxaan hayaa codad Ciro uu leeyahayoo uu ku maxaa ku dhahayay ku basaasayey ciidankii halkaa joogay. Maxamedow, Ciro haddii uu madaxweyne ahaan lahaa eedaas qayb buu ka noqon lahaa, laakiinse ma ahayn madaxweyne dalka, ma ahayn taliyihii ciidamada, ma ahayn ku-xigeenkiisii. Amarka isagu ma bixiyo, ma garatay? Aniguna haddaba waxaanu haynaa, Maxamedow, qofkii ugu dambeeyey oo Muuse Faysal Cabdi Bootaan la hadlayey intaan la qaban inuu Nuux Taani ahaa. Qofkii ugu dambeeyey telefoon usoo diray inuu Nuux Taani ahaa. Waxaanu caddaynaynaa in Nuux Taani iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay dhibaatada halkaa ka dhacday ujeedada ay u geysteen ay ahayd Muuse Biixi iyo Faysal Cabdi Bootaan oo ishayay, iyo in Faysal Cabdi Bootaan aanu maanta noolaan. Waxaana caddayn u ah, haddii uu madaxweynuhu aanay arrintaasi jirin wuu ka hadli lahaa. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa nin dalka miisaan kuleh, qiimana kuleh, laakiinse dib one day maanaan arkin Muuse Biixi afkiisa kusoo qaaday iyo xukuumaddiisa oo ka hadlaysa. Laakiinse waxaanu aragnaa Muuse Biixi oo ka hadlaya ciidamadii Gacanlibaax fuulay, ciidamadii Gacanlibaax fuulay Muuse Biixi oo ka hadlaya baanu aragnaa. Maxamed, waxaan kuu sheegayaa, haddaad aaminsan tahay Muuse Bixi inuu dalka sida uu maanta yahay ku difaacayo, Maxamedow, taas waa adiga iyo aragtidaada, ama qabiil ha ka ahaato ama fikir kale ha ka ahaato. Aniguna waxaan aaminsanahay halkay shalay ciidanku ka yimaadeen ninka ku celin karaa inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay, ama qabiil hayga ahaato ama aragti hayga ahaato. Niyow, waxaad eedeyso, waxaad ugu tiri cuqdadba qabiil baa ku haysa. Maxamed, aniga cuqdad qabiil ma hayso, laakiinse anigu hadalka cad baan aqaana. Ma aqaano hadalka in la daboolo oo dusha laga salaaxo. Maxamedow, adigu waxaagu waa dhuumasho dhabarku muuqdo, laakiinse anigu hadalkayga waan caddeeyaa. Niyow, anigu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baan aragti ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikir ahaan taageera. Taas waxaan ku leeyahay inaan aaminsanahay inuu maanta Somaliland yahay shakhsiga keliya tee badbaadin kara hadiimooyinkii uu Muuse Biixi u geystay iyo dhibaatadii uu Muuse Biixi u geystay iyo dalkan maanta godkuu kusii dhacayo, ninkii keliya tee kasoo qaban kara inuu yahay Muuse Biixi. Hadduu wax tarayo, niyow, 7 sannadood baa jaanis la siiyey. 7dii sannadood ee jaaniska la siiyey Muuse Biixi, dalkan iyo dadkan hadimada iyo dhibaatada ay maanta Somaliland la daala dhacaysa mooyaane, haba yaraatee wax faa'iido oo soo kordhiya ma jirto. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro cidina may tijaabin, cidina may arag maamulkiisa, madaxnimadiisa, intaas midna may arkin. Waxaanu leenahay hal tijaabiyo, isagaana maanta mudan. Waxaa tidhi Cabdiraxmaan Ciro waxbuu dhacay. Walaal, Cabdiraxmaan Ciro anagu meel uu wax ku dhacay iyo meel lagu haystay iyo cid maxkamad kusoo ogtay intaa midna maanaan arkin, laakiinse waxaanu miidiya ka aragnaa maalin kasta dad masaakiin ah oo qaylinaya oo leh hantidayada iyo guryahayagii ba Madaxweyne Muuse Biixi iyo ehelkiisu ay xoog nagaga qaadeen, oo weliba ay dadka ka mid ahaayeen dad dalkan iyo dadkanba magac weyn dhexdiisa ku lahaa, waxna soo gashaday. Marka Maxamedow, niyow, ceebta mooskaaga taala inaad taataabatid maaha wax qurux badan. Anigu Muuse Biixi ma rabno inaan aflagaadayno, laakiinse wixii uu sameeyey waanu sheegaynaa, waanu cadaynaynaa. Laakiinse ceebtu, niyow, nina dushii say taalaa, Maxamedow, nina dushaa laga marmarinaya. Inaadeen aniga haddaad ii fahmaysid nin qabiilaysa.
Soo hablo soo gaabi.
Waa koobaya, abo, waa soo koobaya.
Yesu Shaarko, inaadan horta mid baa kuu sheegaya. Anigu ma ihi Habar Washan TikTok joogta ee aan siyaasadda garanayne ee qabiil ku taageera Muuse Biixi ama dee siyaabo kale ku duuliya meyi. Inaad anigu shalay Muuse Biixi anaa dhisay, nin anaana garab taagnaa, hiil iyo hoob anaana garab taagnaa, weliba aniga kulmiyeysan ayaan Siilaanyo soo dhisay anugu. Weliba anugu dad dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa nasiibka weeshay markii ay dugsiyada ka baxeen Daahir Riyaale uu shaqaalaysiiyey, dowladdan u shaqayn jiray. Kadibna halkaasaan markii dambe kasoo bilownay, maxaa la dhahdaa, Kulmiye. Anagoo udubaan Kulmiye soo galnay. Kulmiye sidii baan Siilaanyo kusoo saarnay. Markii dambena Muuse sidii baan kusoo saaray. Xisbi kalena ma gelin. Markiiba igu dambeysay aan ka baxay Kulmiye iyo siyaasadda gebigeedaba. Xisbiyada markaasaa igu dambeysay, xisbi kalena ma raacin. Muuse Biixi anaaba ka bereerayo, anu nin dhuumashadiisu ay muuqato meehi, xisbi meehi baan ku haa oo Kulmiye ma taageero, Wadani ma taageero, Ciid ma taageero, xisbi kale ma taageero, laakiin siyaasiyiinta kala socota xaq baan u leeyahay inaan kan doonayo aan doorto. Anigu waxa aan u arkay oo Muuse anigoo ahayn qabiil, oo maanta waxaan ku qabiil hadday tahay nin Habara walaan hayo, weliba Habar Wal marka laga tago nin Sacad Muusaan hayo, haddii uu bareero halkaa bareerihiisa u baxayo oo duulinayo xisbiga oo meel gaarsiin karaan ahay. Haddana anigu anaa qabiil anaa halkaas ka dhigay. Anigu af siyaasi baan ku af reer weligay kumaan hadal, laakiin anigu shakhsiyan Muuse sababta aan u taageero ee aan u doortay waxa weeyaan ma aha reernimo,